Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan insha Allah billahi kariim aan soo jeedinaya halkan chapterkii minerals and mining, qeybtii ugu dambeysay, oo ah qeybtii aan rabno insha Allah billahi kariim, ama casharka qeybihii ugu dambeeyey ee sana dugsiyeedka 2019 2020, oo ay, maxaa la yidhaha, saameyn ayna ku yeelatay kala go-a uu ina saameeyey ama uu kala gooyo duruustii live ku bixi jidhay coronavirusku. Maanta waxaan rabnaa insha Allah billahi kariim inaan soo gabagabayno haddii Allah awooda la idmo. Waxaana rabaa insha Allah billahi kariim inaynu isla soconno halkan cashka, insha Allah si fiican aynu u dhegeysano insha Allah billahi kariim, ama uu aynu ku arki doonaa minerals and mining cashirka. Marka insha Allah billahi kariim qeybtiisa ugu dambeyso aynu arki doono, qeybtaan ku bilaabayno casharka ama titlekan ku bilaabi doonaa wuxuu noqon doonaa "Factors which affected the exploitation of minerals", oo ah arrimaha saameeya ama saameynta ku leh ka faa'iidashada macdanaha. In macdanta laga faa'iidaysto maxaa saameyn ku yeesha ama maxaa saameeya? The value of the mineral, oo ah qiimaha macdanta, ayaa ka mid ah waxyaalaha saameeya ama arrimaha saameeya in laga faa'iidaysto macdanaha. Waxaa kaloo ka mid ah the size of the mineral deposit, cabirka kaydadka macdanta ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah the quality of the ore, oo ah tayada, maxay ahayd, macdanta ama dhagax laga macdanta laga waxa laga soo saarayo ayaa ka mid ah. Transport systemka ka mid ah, oo ah nidaamka gaadiidka ayaa ka mid ah. Laborka ka mid ah, oo shaqaalaha aan shaqaale xirfadle la helin ka shaqeeya meeshii, experience u leh, aqoonteedii leh, macquul maaha in, maxay tahay, macdantaas si fiican looga faa'iidaysto. Waxaa kaloo ka mid ah modern machinery, qalabka ama mashiinada casriga ah baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah capital, lacagta ayaa ka mid ah, oo lacagtii lagu bilaabayay, lagu maalgelinayay ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah, haddii Allah awooda leedmo, oo aynu arki doonaa wax loo yaqaano marketka suuqa. Marketka suuqa saameyn intee leeg ayuu ku yeelanayaa suuqa, maxay haytoy, macdanta markii la keeno, ama qiimo intee leeg ayaa lagu iibsan karaa oo kaleeto. Government policyga ka mid ah, oo ah siyaasadda dowladda ka mid ah. Dowladdu seebay ula tacaamulaysaa macdatan haddii lasoo saaro, ama siyaasadda ay ka leedahay ay ku wajahayso qaybbay ka tahay. Marka maxaa nidhi? Arrimaha saameeya ka faa'iidashada macdanaha wax ka mid ah: kow, the value of the mineral. Waxaa lagaa rabaa hadhow inaa wixii haddii lagu yidhaahdo qodobadan ama la yidhaahdo "Explain briefly factors which affected the exploitation of minerals", inaa qodob qodob u sharixi kadhid. Maxaa ka mid ah marka? The value of the mineral, qodobka soo qaado sharax. The size of mineral deposit, the quality of the ore baa ka mid ah, transport systemka ka mid ah, laborkii baa ka mid ah, modern machineryga ka mid ah, capitalka waa lacagti baa ka mid ah, marketka suuqi baa ka mid ah, government policyga ka mid ah. Intaasuba waa ay saameynayaan insha Allah billahi kariim. Waxaynu ku xigi doonaa methods of mining. Methods of mining oo ah hababka macdan qodista. Hababta macdan qodista markii aynu ka hadalno, saddex qaybood baa guud ahaan loo qaybiyaa. Buugta qaar baa laba qodha, laakiinse saddexdan qaybood ayaan arki doonaa. General, guud ahaan baan idhi, there are three main types, waxaa jira saddex qaybood oo muhiima, of mining minerals, oo macdanaha loo qoto. These are kuwan oo kale ah. Maxay kala yihiin? Surface mining or open cast mining. Surface miningkan ama open cast miningkanu waxa weeye ama laga sameeyaa oogada sare ee dhulka. Oogada sare dhulka ayaa macdan qodista laga sameeyaa. Underground miningkana waxaa laga sameeyaa dhulka hoostiisa, oo dhulkii baa la qodayaa oo macdantaa laga soo saaraya gudaheeda. Alluvial miningkuna waxay noqonaysaa waxyaalaha depositska ah ama alluvial depositska, meelaha ay biyuhu isugu soo ururiyeen ama, maxaa la yidhahdaa, isugu keeneen macdanaha ayay noqonaysaa. Titleka kaleeto ina ku xigi doona insha Allah bilmillaahi kariim wuxuu noqon doonaa cashirkeenna, haddii Allah awooda leedmo, significance of mining to any country, oo ah muhiimadaha ama ahmiyadda ay macdan qodistu ay u leedahay waddan kasta. Saddex Insha Allah ilaa afar qodob baynu halkan, ilaa iyo sideed qodob, afar qodobo hore, afar qodobo dambe ayaynu ku arki doonaa. Significance of mining to any country, muhiimadda ama ahmiyadda u leedahay macdan qodistu waddan kasta. Ko, creation of employment opportunities, oo ah abuuritaanka fursadaha shaqo. Waxaa laga helaa fursado shaqo markii macdan qodis waddanka laga sameeyo. Very large number of people, tiradadoo aada u badan, are directly employed in the mining sites. Dad badan ayaa wax ka shaqaynayaan ama shaqo si toos uga helayaan goobihii macdan qodista oo ka shaqaynaya. Dadkaasoo ama ha ahaadeen dad, maxaa la yidhaahdaa, meeshii macdan qodistii macdantii maxay tahay qodaya, ama ha ahaadeen dad dadkii macdanta qodaya u shaqaynayay, sida tusaale ahaan kale dadka ilaaliyayaasha ah, dadka adeegyada u geynaya, ama cunno ha ahaato, waxay doonto ha ahaatee. Development of the urban centers, waxaa ku horumara xarumaha magaalooyinka ah. Xarumaha magaalooyinka ah ayaa ku horumara. As mining continuously, towns are usually developed in the mining areas. Markay sii socoto macdan qodistu, meelaha magaalooyinka ah badanaa waa ay ku horumaraaneen goobaha macdanta lagu qodayo. Oo dee magaalooyinka marka la qaybinayo waxaa jira waxa loo yaqaano urban centers. Marka la qaybinayo towning ama waxa loo yaqaano town mining, meelo ay dhahaan baa jira. Tusaale ahaan kale deertaan Cape Johannesburg oo kaleeto, waddanka South Africa, waa la socotaan, waddanka ugu badan ee soo saara caalamka, maxaa la yidhaahdaa, dahabka soo saara. Marka magaalooyinkiisa waaweyn sida Johannesburg oo kaleeto waxa ku kordhax way meel macdan qodis bay, goob macdan qodis bay oo dahabka laga qodan jiray, saasoo ku aasasmatay kuna horumaray. Waana magaalooyinka hadda caalamka waaweyn bay ka mid tahay. Provision of a social amenities or social facilities, waxay noqonaysaa qodobkanu ama uu noqonayaa in la helo adeegyada bulshada ama fududeyaasha bulshada ama waxyaalaha tasiilaadka bulshada wax u fududeeya, iyagii tusaale ahaan iskooladii, hospitals, hosbitaaladii, water wellska oo ah, maxaa la yidhahdaa, ceelasha biyaha, and mosques, iyo masaajidada. Dhammaantood waxay ku horumaraan ama ay ku weynaadaan ama ay ku koraanin gobollada macdanta laga qodo. Earning foreign exchange, earning foreign exchange, in laga helo isweydaarsi qalaad. Waddanku markuu macdan soo saaro wuu dhoofinaya, lacagtiisu qiime yeelanaysaa. Hard currency can be obtained by the government as it is exports in the minerals to the outside world. Lacag adag ayay dowladdu ku helaysaa markay u dhoofiso macdanteeda dibadda. Markay macdanta dibadda u dhoofiso, dowladdu waxay ka helaysaa hard currency, waa kasoo gelayso, lacag adag ayay ka helaysaa. Weli waxaa inoo sii socda ama aan sii sharixi doonaa, insha Allah billahi karim, significance of mining to any country. Qodobka shanaad, development of the transport and communication links. Sidoo kaleeto muhiimadaha ay leedahay macdan qodista ee waddan kasta u wax ka mid ah inay horumadho gaadiidka iyo isku xirada isgaarsiinta, sida tusaale ahaan oo kaleeto waddooyinka baabuurta, waddooyinka waaweyn ee baabuurta maraanin, waddooyinka tareenada, ayraboorada. Dabcan waxaasoo dhan waxaa loo yaqaano seaportska, dekadihii, waxaasoo dhan baa, maxaa la yidhahdaa, horumaraya. Creation of industries, waxaa abuurmaya warshado markii waddanka macdan qodis laga sameeyo. Minerals are base for the industrial developments. Macdanuhu waxay asaasi u yihiin horumarka warshadaha. Tusaale ahaan, limestone deposits may be led to the establishment of a cement industry. Tusaale ahaan oo kaleeto, meelaha ay ku jiraaniin dhagxinta loo yaqaano limestonku waxaa laga asaasi karaa warshado laga sameeyo ama warshado soo saara simidka, sibitada ama sibirka waxaanu naqaano ayaa, maxaa la yidhahdaa, soo saaraya. Improvement of people's living standards. Sidoo kaleeto waxaa horumaraya heer nololeedka dadka ayaa horumaraya, heer nololeedka dadka ayaa horumaraya oo horumar ka gaarayaan dadku. Okay, regular high income general improves the living standards of the people. Improve of the people's living standards markaan ka hadlayna waa horumarka ay horumarayaanin heer nololeedka dadku ay horumarayaanin. Dadka dakhliga soo gelaya ayaa guud ahaan waxa uu hagaajinaya heerkooda nololeed, oo qofku markasta uu shaqo u qabto oo, maxaa la yidhahdaa, noloshiisu ay qofku nolol ahaan wuu kobcayaa, wuu horumarayaa, nolol ahaanna Meel sare ayuu gaaraya. Qodobka ugu dambeeya, muhiimadaha ay leeyihiin macdan qodista ay waddan kasta ama ahmiyadda ay macdan qodista u leedahay waddan kasta, waxaan general development of the country, horumarka guud ee waddanka. Waddanku guud ahaantiisa uu horumaraya markuu macdano uu soo saaro oo waddankiisa khayraadkii dhulkiisa ku jiro uu bannaanka uu soo saaro oo, maxaa la yidhahdaa, uu macdanta uu qodo, waddanku horumar guud ayaa ka dhacaya oo horumaraya. Okay, titleka inuu ku xigaa wuxuu noqonayaa, insha Allah bi'idnillahi kariim, problems facing mining, dhibaatooyinka soo wajaha macdan qodista. Dhibaatooyinka soo wajaha macdan qodista maxaa ka mid ah? Dhibaatooyinka soo wajaha macdan qodista waxaa ka mid ah insufficient capital, gumaartida oo aan ku filnayn, lacagta lagu maalgelinayo macdan qodista oo aan ku filnayn. Competition from the developed countries, competition from developed countries oo ah tartan ka imaanaya ee wadannada horumaray, oo wadannada horumaray ayaa ku tartamaya. Waxay caqabad ku noqonaysa marka waddankii, maxaa la yidhahdaa, soo saarayay. Tusaale ahaan koorto Africa, wadannada dunida caalamka ku yaalla horumaray badanaa macdanaha ama macdan qodista, waa arki doonaa qodobadana ku jira, iyagaa gacanta ku haya. Marka Afrika ahaan aynu ka hadlayno iyo sahmintoodaba kulligood iyagaa sameeya. Qodobka ku xiga waxaan nidhi some minerals occur in a small quantities and uneconomically to exploit. Qaar ka mid ah macdanaha quantity ahaan, tir ahaan waa yaryihiin, and uneconomically to exploit, dhaqaale ahaanna maxay ti loogama faa'iidaysan karo. Qodobka ku xiga waxaa weeye inaccessibility some areas where minerals are located due to the poor transport networks, gaaritaan la'aanta meelaha qaarkood aan la gaari karin, waayo halkaasoo minerals macdanuhu are located ay ku yaalin, due to the taasoo keenaysa ama sababayso poor transport network, taasoo keenayso wadooyinka gaadiidku marayeen oo liita. Hadda tusaale ahaan kooto Puntland markaan ka hadalno, meelaha macdanuhu ay ku jiraaneen, the transport systemku waa wadagyahay, nidaamka gaadiidka ama, maxaa la transportationka, baabuurtii meesha mari lahayd ama, maxaa la yidhahdaa, lagu gaari lahaa way adagta. Tusaale ahaan oo kaleeto gobollada ugu khayraadka badan waxaa ka mid ah calaha gobollada ku yaalla, oo ama ha ahaato Bari ama Sanaag ha ahaato ama Calmiskaad ha ahaato ama cal, maxaa la yidhaahdaa, ama Calmiskaad iyo calaha markaynu kala qayminayno, uur caleed markaynu xagga aynu calna waxa la yidhahdaa cal madow, cal waxaa la Calmiskaad baa la. Marka tusaale ahaan kaleeto Gardafuul oo kaleeto haddeetan waa la socotaan, way go'an yihiin waddooyinka. Lack of adequate skilled personnel, la'aanta shakhsiyadeed, la'aanta shakhsiyaad xirfad leh oo aan ku filnayn. Waddankeena tusaale ahaan oo kaleeto ma laha shakhsiyaad xirfad leh oo aynu ku filan oo soo saari kara macdantii. Waxay ka mid tahay caqabadooyinka soo wajaha ama dhibaatooyinka soo wajaha macdan qodista. Qodobka ku xiga waxa uu noqonayaa, insha Allah bi'idnillahi kariim, weli problems facing miningkii baynu sii wadnaaye, waxa uu noqonayaa, haddii Allah awooda lenmo, loss of life in the events of the collapsing of mines where miners lose their lives. Dadka macdan qodayaasha ah nafaftooda ayay ku waayi karaanin markii ay dhacdo in ay soo dunto ama ay burbudho meelihii macdanta laga qodaayay. Waa maqasheen caalamka meelo badan oo ka mid ah ayaa dad macdan qodayaal ah ay godadka ku dumeen, taasina marka nafaftooda ayay ku waayaan. Qodobka ugu dambeeya, qodobka kaloo ku xiga maxaa weeye baa leeyahay inadequate and expensive power supply for mining activities. Kaydadka awoodeed oo qaali noqda ama aan ku filnayn markii la sameynayo macdan qodista. Tusaale ahaan oo kaleeto in la helo awood lagu qodo macdantii waa laga maarmaan oo lagu soo saaro, ila waxaa mashiinaa la isticmaalaya, marka waa in power la helaa. Qodobka kaloo ku xiga waa control of mining operations in Africa by foreign companies, maamulitaanka ay maamulayaaneen ama controlka ay controlayaaneen howlgallada macdan qodista ee Africa ka socota ama Africa gudaheeda by foreign companies, shirkado ajnabi ah. Dhammaan shirkadaha Africa wax ku qoda badankood banaanka laga leeyahay oo wada ajaanib wey. Minerals, macdanuhu, Are always, badanaa, discovered, waxaa laga soo saaraa, in areas, meelo, which are already settled by people. Waxaa badanaa macdanaha laga soo saaraa ama laga helaa meelo markii horeba ay dad deganaayeen. To exploit, si looga faa'iidaysto ama loo isticmaalo. The inhabitants of the area, dadkii deganaa meeshana, may have be relocate. Dadkii deganaa meeshana waxay noqonaysaa in laga raro meeshii, maadaama meeshii la rabo in macdan laga soo saaro. Waxaa lagu khasban yahay in dadkaa meeshii laga raro ayaa lagu khasban yahay. Qodobka kaloo ku xiga waxaan: when a country depends on a heavily on mining, other economic activities such as agriculture may be neglected. This could lead to the shortage of food. Tusaale ahaan oo kaleeto, Bariga Dhexe. Bariga Dhexe badanaa waxay ku xiran yihiin soo saaritaanka waxa loo yaqaano black goldiga ama saliidda crude oilka ay ku xiran yihiin. Marka maxay neglect gareeyeen ama dayaceen waxqabadyadii kaleeto ee dhaqaalaha, sida beerihii, kalluumaysigii, xoolo dhaqashadii? Waxaasoo dhan way dayaceen. Dee haddeetaan xoolaha yay ka gataan Soomaaliya. Waa la socotaan inuu qudaarta sidoo kaleeto badanaa waa loo soo dhoofiyaayo, iyagu cunooyinka ma soo saaraanin badanaa. Marka markii laga hadlayo food chainka, markii laga hadlayo food security, markii laga hadlayo chapterka hore wayna kusoo aragnaa Arab countrieska. Marka iyagu inay cunada soo saaraanin iska daaya, cunada way process gareeyaan, waa loo keenaa, markaas iyagu habeeyaan inuu isticmaalaan, way consume gareeyaan kaliya. When a country, markuu wadanku, depends on, uu ugu xiran yahay, heavily, si weyn, on mining, macdan qodista, other economic activities, caqabadada kaleeto ee dhaqaaluha, such as, sida, agriculture, beeraha, may be neglected, waxay noqonayaan kuwa la dayacay. This could lead, tanina waxay u jiidaysaa ama hogaaminaysaa, to shortage of a food, cunno yaraansho. Taasina maxay keenaysaa? Cunno yaraansho ayay keenaysaa. Halkan problemskii baynu kaga baxaynaa haddii Allaha awoodda leedmo. Waxaan gelaynaa waxa loo yaqaano effects of mining to the environment. Effects of mining to the environment waa saameynaha uu deegaanku ay ku yeelato macdan qodistu. Effects ka markaan ka hadlayno, waxay noqonaysaa, haddii aan qodobkan aan dul istaagno, waxay noqonaysaa saameynaha, effects of mining to the environment. Maxaa weeye saameynaha macdan qodista ay ku yeelato deegaanka? Maxay ku yeelataa? Marka ko markii macdan qodis laga sameynayo deegaanka, saameynaha ku yeelato waxaa ka mid ah pollution, duqu bay keentaa. Duqu bay keentaa, duqu bay keenaysaa. Okay, mining activities, waxqabadyada macdan qodistu, may affect our environment, waxay u saameyn karaan deegaankeena, in the following several ways, hababkan kala duwan ee soo socda. Hababkan kala duwan ee soo socda ayay u saameynaya. Waxaa ka mid ah marka pollutionka, oo ah diqow, pollution of air, dikhowga hawada, pollution of water, dikhowga biyaha, pollution of soil, iyo dikhowga ciidu, and noise, iyo buuqu, may occur during mining operations, waxay dhici karaan in markay socoto shaqada macdan qodistu, due to the, taas oo ay keeni kadho ama ay sababi kadho, blasting and excavation, markii wax la qarxinayo ama wax lasoo qufaayo, lasoo saarayo, labadaba ay keeni kadhayo. Qodobka kale ku xiga maxaa waye? Collapse of the ground due to the mining activities, hence the destruction of the property and loss of life. Burburka ku yimaada dhulka, taasoo ay keenayso shaqooyinka macdan qodista. Tusaale ahaan oo kaleeto, destruction of the property and loss of life aa ka imaan kara, burbur hantiyada iyo khasaare nafeed labadaba oo ka imaan karaa uusan soo ma jeedin. Weli waxaan kusii jirnaa effectskii ayaynu ku jirnaa, effectskii ayaynu ku jirnaa. Effectska marka waxaa kaloo nidhi value of the plant and animal life is lost due to the clearance of the land for mining. Markii la rabo in meesha macdan laga qodo, dhirtii waa la jaraya, xayawaan ku noolaana waa ay dhimanayaan. Si al adligeed waxay noqonaysaa meeshii ay noqonaysaa dhul beer ah oo qaawan bay noqonaysaa. Marka value of the plant, qiimaha dhirta, and animal life, iyo nolosha xayawaanku, is lost, waa ay lumaysaa, due to the, taas oo ay keenayso, clearance of land for.
For mining, taasoo keenayso nadiifinta la nadiifinayo macdan qodista dhulka laga sameynayo. Mining activities, waxqabadyada macdan qodista, encourage, waxay dhiirigeliyaan, soil erosion, carra guurka. Thus, sidaas darteedna, renders agricultural activities, sidaas darteedna waxa kusii soconaya, maxaa la yidhahdaa, meeshii ka baaba'aya waxqabadyadii ama shaqooyinkii beeraha. Mining pits, when filled with stagnant water, pose a health hazard to the people as they can be infected with the waterborne disease. Tusaale ahaan oo kaleeto, Johannesburg hadda kahor wax ka dhacay meelihii laga qodaayey dahabka. Dee dahabka wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano radioactive, gaafal buu leeyahay. Gaafalkaasuna biyihii ayaa xalay oo intay galeen godadkii, saameyn marka waxay ku yeesheen deegaankii, dhirtii ay baabi'inayaan, meeshii nabaad guur baa ka dhacaya, xayawaankiibaa ku noolaa baa dhimanaya, dadkii biyihi haddii cabaan waa ku dhimanaya, waxaas oo dhan. Marka mining pits, oo ah godadka macdan qodista, when filled with stagnant water, markay iska buuxiyaan biyo fadhiya, health hazard to the people, caafimaadkooda ama musiibo caafimaad ayaa waxay ku dhacaysaa dadka, as they can be infected with the waterborne diseases, waxayna saameynayaan nin ama ka dhalanaya meesha cudurrada biyaha ka dhasha ayaa maxay tahay ka dhalanaya. Inahaas ayaan kusoo ururinaynaa insha Allah bidnillahi kariim chapterka guud ahaantiis. Waxaan kula dardaarmayaa waraaqadaha akhriya, hala dadaalo muddada yaroo hadhay insha Allah bidnillahi kariim. Intaas ayaan kusoo ururinaynaa chapterka idamka Ilaahay. Aad baa u mahadsantihiin sida ay dhegaysateen. Waxyaalaha kaleetoo yaryaroo iska jiraan insha Allah iska dhammaanayaan. Waxaan laydinka rabaa insha Allah inaa wax akhrisaan, akhyaaray, dadaala, yaan la isdhigan. Imtixaanka waqtigiisii baa la qaadaya, dad badan oo suuqa wareegaya baan arkaa. Marka insha Allah bidnillahi kariim waxa la akhriyo haddii Allah wadan idmo. Chapterkan insha Allah bidnillahi kariim intaasaan kusoo ururinaynaa. Waa muhiim weeye inaa waraaqadaha heshaanin, ururka waraaqadaha layn dhigaya hana la soo akhriyo insha Allah bidnillahi kariim. Asemi waxaa jira sidoo kaleeto buugaan imtixaan ah oo Muna Bookshop yaalla, horena aynu ku sheegay buugtan. Insha Allah chapterkan wixiina kaga dhimanaa ha lagaga shaqeeyo insha Allah bidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.